Tan iyo bilaabashada xilli ciyaareedka 2025-2026, xidiga da'da yar ee reer France iyo kooxda Real Madrid Kylian Mbappe waxa uu qaadanayaa mid ka mid ah bandhigyadiisii ugu wacnaa ee xilli ciyaareedka. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxa uu ku hogaaminayaa guulal, sidoo kalena xulka qarankiisa Faransa waxa uu ku hogaaminayaa si cajiiba. Ciyaartooyga lagu magacaabo Kylian Mbappe xalay shabaqada ayuu gaaray mar kale, waxa uuna noqonayaa ciyaartooygan in 10kii kulan ee ugu dambeeyey uu ciyaarayba shabaqada uu gaarayay. Haddaba xilli ciyaareedkan maxay uga dhigan tahay ciyaartooyga lagu magacaabay Mbappe? Xabi Alonso, macalinka hogaamiye kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waa uu aaminay ciyaartooygan, kalsooni buuxda la siiyey, waana hogaamiyaha rasmiga ah ee kooxda Real Madrid xilli ciyaareedkan. Haddaba Mbappe bandhigiisa iyo sidoo kale kalsoonida uu ka helay tababaraha iyo taageerayaasha iyo maamulka kooxda Real Madrid waa uu ka dhabeynaya oona kasoo baxaya ciyaartooyga lagu magacaabo Mbappe. Inkastoo kulankii xalay ee Azerbaijan ay la ciyaareen Mbappe uu mar qalqal geliyey taageerayaasha kooxda Real Madrid aad ay ugu caroodeen, dhaawac soo gaaray, haddana Mbappe waxaa la leeyahay shaki kuma jiro inuu ciyaari doono kulanka Clasico oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona hal kulan kadib ay fooda saari doonaan. Haddaba ciyaartooyga lagu magacaabo Kylian Mbappe waxa uu noqonayaa ciyaartooy shabaqada gaaray 10kiisii kulan ee ugu dambeeyay. Mbappe ee xilli ciyaareedkan kulankiisii furitaanka Osasuna waa uu dhaliyey, kulankii kale ee Real Oviedo ay la ciyaareen laba gool uu dhaliyey. Real Mallorca waxba ma uusan caawin, ma uusan dhalin. Ukraine ay mar la ciyaareen Faransiiska waa uu dhaliyey, Iceland waa uu caawiyey, waa uuna dhaliyey. Real Sociedad waa dhaliyey, waana caawiyey. Olympique Marseille tartanka Champions League laba gool ku tuurtay, waa dhaliyey. Espanyol waa uu ka dhaliyey. Levante laba gool ka dhaliyey. Atleti waxa uu ka dhaliyey gool. Kooxda kubadda cagta Kairat Almaty waxa uu ka dhaliyey saddex gool. Villarreal waa dhaliyey, waana caawiyey. Azerbaijan oo xalay Faransiiska ay la ciyaareenna waa dhaliyey, waana caawiyey. Marka ciyaartooyga lagu magacaabo Kylian Mbappe waxa uu qaadanayaa sanad cajiib ah. Ciyaartooygan ayaana ku guuleystay abaalmarinta man of the match kulankii xalay ee Faransiiska iyo sidoo kale Azerbaijan ay wada ciyaareen. Daawada, ciyaartooyga lagu magacaabo Kylian Mbappe xilli ciyaareedkiisa mid wacan ayuu ugu bilaabanayaa, sida uu kooxda uu farsameynayo, u dhalinayo, una caawinayo. Waxaa ka muuqata in kalsoonidii la siiyey uu kasoo baxayo ciyaartooygan, waxaana loo saadaalinayaa sanadkan in ciyaartooyga lagu magacaabo Kylian Mbappe ku guuleysigiisa tartanka Champions League uu aad ugu baahan yahay iyo abaalmarinta Ballon d'Or ba ciyaartooygan uu gacanta ku dhigi karo, waa haddii kooxda Real Madrid formka hadda ay ku socoto iyo si lamid ahna Kylian Mbappe formka hadda uu ku jiro ay noqdaan mid yacni ay ku wada guuleystaan. Ciyaartooyga lagu magacaabo Mbappe, Real Madrid taageerayaashoodu marka uu dhaawacmay xalay ciyaartii laga saaray, waxaa la leeyahay ciyaartooygan shakiga ku jiray, laakiin Real Madrid ayay iswajihi doonaan dabayaaqada bishan aynu ku guda jirnay October. Haddana ciyaartooyga Mbappe lagama maarmo oo kulankaas waxa uu noqonayaa kulan la isku feesteyn doono, daa'irana la isugu faani doono. Sidaa darteed Kylian Mbappe ee xilli ciyaareedkan waxa uu qaadanayaa ama uu ku qaadanaya si cajiib ah. Daawade, Kylian Mbappe bal ka waran, ma u qalmaa inuu helo quluubta iyo sidoo kale kalsoonida taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo xitaa tababara Xabi Alonso oo ciyaartooygan u doortay inuu noqonayo hogaamiyaha rasmiga ah ee kooxda kubadda cagta ee Los Blancos? Aragtidaada qaybta hoose ugula wadaag.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.